Su-aashan waxay leedahay khamaarka ay gabdhaha xirtaan oo laga yaabo inay qoorta ama meelo ay bannaan yihiin, amaba guud ahaan khamaarka ama turaxad waxyaabaha loo yaqaano, ma lagu tirin karaa xijaabka sharciga ah?
Alxamdulilaah, waxaan marar badan sheegnay, maantana aan ku celinaynaa, xijaabka sharciga tilmaamuu leeyahay, magac gaara iyo design gaara ma laha. Gabadhu in qadar baa la rabaa inay asturto, xijaabkana sifaad iyo tilmaamaa laga rabaa inuu yeesho. Markaa kadib magacaa dooni u bixi, midabkaa dooni u yeel, dhisaynkaa doonta u samee. Dadku muslimka ee xijaabkan loo soo wada dejiyey wakhtiyo kala duwan bay noolaayeen, waddamo kala duwan bay ku kala nool yihiin, dhaqan iyo qaab labis kala duwan bay leeyihiin. Ma dhici karta in la yidhaahdo qaarna waa xijaab sharciga qaarna ma aha, iyagoo shuruuddii wada buuxinaya. Sharcigu shuruuddaasuu yaqaanaa, sharcigu ma kala yaqaana garbisaar, go', qimaar, maro kale. Sharcigu magacyadaa macno kama laha agtiisa. Dharkani waa inuu asturaa gabadha intii la yidhi hala asturo, oon wejiga iyo labada cumacumood gacmaha qaybta hore aan ahayn. Laba, dharkaasi waa inuusan ahayn dhar khafiifa oo waxa ka shisheeya la arkayo, waa inuusan ahayn. Saddex, dhar ku dheggan oo jidhka sawiraya waa inuusan ahayn. Saddexdaasaa asaas u ah. Intaa kadib dhar rageed waa inuusan ahayn dharkaysaa u xiranayso, ee dhar dumar inuu yahay ama dumar iyo ragba ka dhexeeya oo labadaba labada xirto. Ilaan mujtamacaadka iyo bulshooyinku qaar isku dhar xirtaa jira raggooda iyo dumarkooda, oo labiska qaarkii aan kala lahayn, ama qofka cusubeen iyaga ahayn uusan kala garanaynin wuxuu ku kala duwan yahay, laakiin iyagu yaqaana wuxuu ku kala duwan yahay. Saa darteed saddex afartaa arrimood haddii laga helo asaas ahaan, waxani waa xijaab sharci ah. Haddii magacuu dooni ha lahaadee jirkii cawradii qaybi muuqato, waxaa xijaabnimadii sharciid ka dhiman, hadba inta asturaadii ka dhiman baa ka dhiman xijaabkii. Idinku ama garbisaar dhaha, ama go' baa la huwaday dhaha, ama qimaar baa loo bixiyey dhaha, ama jilbaab baan u naqaanaa dhaha, wax allaalay wixii la raba ha loo bixiyo, midabkuu dooni ha yeesho, magacuu raba ha lahaado, qaabkii la raba iyo disaynkii la raba ha loo tolo. Waa inuu jirkii wada asturaa, waa inaanu khafiif waxa ka hooseeya muuqda ahayn, waa inaanu ahayn mid ku dheggan oo xubnihii sawiraya oo tilmaamaya. Dharra keliya lagu yaqaana waa inuusan ahayn. Afartaasaa ugu muhiimsan. Wixii laga helo oo dhan gabadhaasi sharciga way xijaaban tahay, way asturan tahay, dhar bay qabtaa. Dharrag inuusan ahayn markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa waxaan halkan lagu ogolay inaad xirato dharraga, waddan kale markaad tagto in dhar dumar uu yahoon ragga la ogola inay xirtaan, sida macawisaheennaa ka mida. Innaga aaggeennan macawista raggaa iska leh, Afrikada galbeedna dumarkaa xirta. Afrikada galbeed macawistu dhar dumar wey, dhar rag maaha. Waakan jaamacadda dhiganaynin kuleejka ku jiray baa dee waxaa la seexan jiray qolal waaweyn oo kuwa sidan oo kaleeta ah maryaa lagu kala xirxiro. Annaga Soomaaliya baan iska ahayna meesha markaan tagnay, de markaad qolkaagii meeshaadii tagta qamiiska intaad iska bixiso baad macawistaadii soo xiran. Meesha waxaa nala degan rag West Africa ka yimid. Maalinkii dambe noo yeeran ilmaha reer, waxay dhaheen baasha naga daaya, annaga dumarkaa xirtee, shahwiya dareen ha nagu kicinine, macawista naga daayay dheheen. Maalinkaas aniga igu dambaysay meel dad aan Soomaali ahayn wada joogaan oon macawis ku xirta, maalinkaas igu dambaysay. Meelaha qaarkoodna Kenya waagaan nimid aan ardayda ka ahayn, macawistu ceeb bay ka ahayd xeebaha koostiga ah. Sax rag baa xidhan jiray, laakiin rag laga roon yahay baa xidhan jiray. Macawistu waxay ahayd qofkii magaalada ku mara astaanteeda waxay ahayd magaalada Mombaasa la yidhahdo, waxaan garan qofka jidka macawis ku maray uu khaniis yahay. Nin raga oo macawis dariiqa marayaay isagana waa og yahay, dadkuna waa og yihiin, waa u fahmayaan, Waa nin sidaasoo laga roona ah. Iyadana waa iska joojinayo markaan qolalka iyaga ku jira maahane, jidka haddaad la marta dee oo lagu soo dabakaca maxaad samayn? Soo mixnad maaha. Marka mujtamacaadku meeshaasoo kale iyadoo ragga inay xirtaan lama ogola macawisaad bannaanka ugu baxdo oo dadka ku tiraahdo laga roonaanahay, dee waxaas la ogol yahay maaha. Inaad West Africa intaad tagto aad macawis jidka isaga soo baxdana lama ogola, laakiin gabadhu macawis bay qaadan kartaa oo asturaadeeda ka mid noqon karta West Africa marka tagto. Marka goobaha la joogo iyo waqtiga la joogo, dharku, dhaqanka iyo labisku waa kala duwanaadaan. Sharciguna qaacido guudow quruntaa kala duwan iyo shucuubtaa kala duwan iyo dhaqankaa kala duwan iyo dharkaa kala duwan baa loo soo wada dejiyey. Gabdhuhu ha xijaabtaan, xijaab ha qaataan. Dadka Soomaalida ka dhigtaan kuwii kaloo muslimka o dhan eber miya? Wabillahi tawfiiq.